Marka ilaa xaggaa uu dalooliyey, intaas inay isku dalooshaan filayaa. Halkaa shubbay kaga soo shubeen, xaggana shubbay kaga shubeen.
Halkan aynu ku sugannahay waa biriishka Agamsaha ee degmada Arabsiyo ee gobolkan Gabiley oo la dhammaystiray 16-kii Disembar 2023-ka, islamarkaasina ay si wada jira xadhigga uga gooyeen shirkadda MBHH iyo DP World. Haddaba shirkadda MBHH ayaa iyadu dhismahan gacanta ku haysa, islamarkaasina dhismaha waddada Berbera Corridor ee Wajaale to Berbera gacanta ku haysa. Shirkaddan ayaa meelo badan oo ay soo dhisay dib loogu noqday, islamarkaasina haddana ka soo daba burburta, sida Wajaale iyo welibana Kalabaydh waddada u dhaxaysa oo muddo badan la dhisayay ama sannado la dhisayey ayaa gebi ahaanba ku dambaysay mid burburtay, sidii aannu hore idiinku soo gudbinnay. Haddaba biriishkan ayaa isaguna ku soo biiray biriishyada marka ay burburaan dib loo dhisayo marba marka ka dambaysa. Roobabkii guga oo ka da'ay maalintii shalay ahayd halkan ayaa waxaa soo maray daadad aan aad u waaweyneyn, islamarkaasina balse khasaare gaadhsiiyey biriishkan aannu hadda dul taagannahay oo sida idiin muuqata uu burburay rukunka dhanka galbeed, gebi ahaanba uu hoos u dhacay, sidoo kalena uu dilaacyo ku yimiday rukunka bari ee biriishkan. Waxaannu wax ka weydiinay qaar ka mida dadka deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalay waxaa soo maray daad aan xoog u sii weyneyn oo daadadkii meerasha mari jiray ka yaraa, waxaana khasaare u geystay meesha go'day ee shubka iminka laga shaqaynayo. Kaabadda way soo degtay, haa, halkaas sare ka soo go'day, wax shubi kama dhex bixin, laakiin daadkaa hoosta ka maray intaasunbaa hoos u dhacday. Marka ilaa xaggaa uu dalooliyey, intaas inay isku dalooshaan filayaa. Halkaa shubbay kaga soo shubeen, xaggana shubbay kaga shubeen, qayb carra kaawaaba ka soo dhex saaray, kaabadaa kalena way qaraxsan tahay. Roobkuna aad uma badnay, daadadkii meesha soo mari jiray daad ka yar buu ahaa. Dee sanadkii hore daadadkii maray iyo daadkan xalay maray iskuma dhoweyn. Daadad ka waaweyn inay soo maraan ayaa laga yaabaayo khasaare ku keenaan kan ka sii weyn. Xitaa ceelasha beerahaasoo kale, annagu beertaa hoosaan leeyahay, ma garanaysaa? Beertana niman ilmo Carab la idhaaba yaa leh. Waxay ku yidhahdeen markii shaqadan la bilaabayey, waxaanu idinka xidhanaa intaa ceelasha gabyan, wix gabyanana umay keenin, kagamay xidhin. Dawakaa xalay niis yar bay ku tuuriyeenoo niis yar ka soo qaaday daadku inuu u dhacaana wa dhici kartaa daadkaasi ceelka hadde.
Sida idiin muuqata, biriishkani waxa uu ka soo wuxuu daadku ka hoos qaaday wixii ciid ahaa, islamarkaasina waxaa kala dilaacday rukumadii uu ku taagnaa biriishkani. Rukunkan oo ah rukunka bare ee biriishka ee dhanka Hargeysaad jira ayaa isaguna waxaa idiin muuqata inuu dilaac weyn sameeyey. Dilaacan ayaa isagana waxaa laga yaabaa inuu dilaacaasi sida kaasoo kale uu burbur sameeyo, islamarkaasina uu hoos u dego. Haddii uu burburana, waxa dabada ka marayaa daadku biriishka, deetana khasaare laxaadle ayuu geysanayaa. Ugu dambayntii, injineerka waddadan dhisa oo aanu dhankiisa wax ka weydiinnay ayaa ka cudur daartay arrintaasi. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.